Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin, nabad iyo warsan wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kusoo dhowaada barnaamijka bandhiga COVID-19 ama coronavirus aynu kaga hadalno arrimihiisa. Barnaamijkani waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyada taxanaha noqon doona ee warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ku soo kordhay coronavirus iyo dunida inteeda kale, iyo sidoo kale waddankeena Soomaaliya laftiisa. Waxaynu sidoo kale kaga hadli doonaa dadaalada loogu jiro coronavirus ama COVID-19 in laga tirtiro dunida inteeda kale. Barnaamijka arrimo badan oo COVID-19 ku saabsan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaan barnaamijka idinkaga soo tabinayaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax, istuudiyaha telefishinka qaranka, caasimadda Muqdisho. Waxaa igala qayb geli doona dhakhaatiir Soomaaliyeed oo waaweyn oo ku sugan dalka dibaddiisa, dhakhaatiirtaas oo aan iyagana fursad siin doono, waxayna joogaan waddanka Imaaraadka. Waa Doctor Cabdulaahi Caseyr iyo Doctor Cabdirasaaq Macalin Maxamed. Fursad ayaan siin doonaa, goordhow ayaan hawada si toosa usoo gelin doonaa, waxayna iyaguna nala falanqeyn doonaan COVID-19, saameynta uu dunida ku yeeshay, dhibaatooyinka uu keenay iyo weliba waxyaalaha la doonayo in looga gudbo ee ay dunidu damacsan tahay inay samayso. Hase ahaatee daawadayaal, maadaama aynu dad islaama nahay oo aynu haysano diinteena islaamka, waxaan jeclahay barnaamijka inaan ku bilaabo ducooyin gaagaaban oo aan la wadaagayno dhammaan shucuubta caalamka oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado cudurkan coronavirus ama COVID-19. اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء، ولا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يا مالك الملك، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إلهي اذهب البأس رب الناس، أشفي وأنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يقادر سقما. اذهب البأس رب الناس، بيدك الشفاء، لا كاشف له إلا أنت يا رب العالمين. اللهم أشفي شفاء ليس بعده سقما أبدا. اللهم خذ بيده، اللهم احرسه بعينك التي لا تنام، واكفه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، وارحمه بقدرتك عليه، وارحمه بقدرتك عليه، أنت ثقته ورجاؤه يا كاشف. اللهم يا مفرج الكرب، يا مجيب الدعوة المضطرين، اللهم البسه الصحة والعافية عاجلا غير آجلا يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك من عظيم لطفك وكرمك وسترك الجميل أن تشفيه وتمده بالصحة والعافية، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، إنك على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لا إله إلا هو وهو للحمد أهل وهو على كل شيء قدير. وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا سامع الدعاء العبد إذا دعاك، يا شافي المريض بقدرتك، اللهم اشفه شفاء لا يقادر سقما، اللهم البسه لباس الصحة والعافية يا رب العالمين. Intaas markaan kaga gudubno ducooyinkaas, waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga rajaynaynaa shucuubta caalamka ku dhaqan in uu Ilaahay ka dulqaado coronavirus oo noqday cudur si weyn u saameeyey shucuubta caalamka ku dhaqan. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu cudurkan ka xijaabo kana ilaaliyo, inta yar ee cudurkan ku dhacayna Ilaahay uu caafimaad taam ah uu ka siiyo. Haddaba cudurka coronavirus waxa uu noqday cudur si siman cududaha u qabtay shucuubta iyo dowladaha caalamka. Duulaan aan markii hore la dareensanayn ayuuna ku soo qaaday, wuxuuna galaaftay boqolaal kun oo caalamka ku kala nool. Dadka caalamka ee uu ku dhacay kuma kala soocin diin, af, midab, dhaqan iyo wixii la mida, balse wuxuu haleelay inta ay ka kooban tahay shucuubta caalamka Ilaahay ku khalqay ama ku beeray. Waxaase hadda socda dadaallo badan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro cudurkan iyo dhibaatooyinka uu u geystay dunida inteeda kale. Haddaba waxaan jeclahay inaan haatanna u soo laabto dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibaddiisa, si weynna ula socday isbedeladii kala duwanaa ee COVID-19 uu dunida ku yeelanayay. Doctor Cabdulaahi Casayr iyo Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen labaduba waxay ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaan jeclahay marka hore inaan fursad siiyo Doctor Cabdulaahi Casayr oo jooga magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Doctor Cabdulaahi Casayr, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Bandhiga COVID-19 ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ee aynu kaga hadlayno arrimaha COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu dunida ku beeray. Soo dhowow, maxaa ku soo kordhay gudaha waddanka aad ku nooshahay ee Imaaraadka ee ku saabsan arrimaha cudurkan COVID-19?
Oo ka dilaacda waddanka Chinaha, laakiin meel walbaba dunida gaartay, oo maantay oo ugu dambaysay aad arkayso waxaa Maraykanka ka dhacayo adduunka meesha ugu dambaysa ah. Marka dadka waxaa la leeyahay u dhintay mortalitygoodu waxa weeye ilaa 5 ilaa iyo 27,000 iyo jarjar ayay gaarayaan. Dadka hadda uu ku dhacay inta la ogyahay waxa weeye 500,000 tira ka badan. Daatooyinkaas lafsadiisa ama lambarkaas lafsadiisa lama hubo, leanna waxa weeye dowladuhu waxay sheegayaan siyaasi ahaan iyo waxa xaqiiqadahu aad bay u kala fog yihiin marar badan markaan la hadalnay dadka ku nool khaasatan Maraykanka. Marka runtii dhib aad u weyn ayaa jira oo aan la dheelsan karin, waana mashaakil aad u weyn oo mataqaana baalkuma yaalla adduunka oo dhanna, mataqaana dhib aad u weyn ayaa haysta. Waddankan annaga aan joogno waa ka jiraa, laakiin runtii tallaabooyin aad u waaweyn ayay qaadeen, oo ilaa waxay gaareen in diyaaradihii oo dhan la joojiyo, wixii raashin wada maahane wixii kale. Waxay gaareen cid kasta oo timaad hore u timaaday in mataqaana baalka muxuu ahay la hubiyo oo 14 maalmood meel lagu hayo, laga qaado, baaris lagu sameeyo, dadka jirina in la daaweeyo. Marka runtii waxaa jira dadaal aad u weyn. Hadda waxaan 48-dii saacadood ugu dambaysa ku jirnaa guryaha oo aan laga bixi karin. Waxaa ka bixi kara oo keliya qof dhakhtar oo shaqale, booliiska iyo militariga iyo mataqaana baalka dadka bankiga ka shaqeeya, airportka dadka ka shaqeeya ayaa iyagana waa la hubinaya lafsadooda. Marka dariiqadoo dhan waa haawanayaan. Taasna waxa weeye waxa culimadu ay farayso in mataqaana la sameeyo.
Doctor Cabdullaahi Caseyr, adoo iga raalliya, waxaan rabaa kelmadahagaas ama yacni faahfaahintaad hadda ku guda jirto ee ku saabsan in dadka la karantiilay dunida inteeda badan, laakiin la fasaxay oo keliya dhakhaatiirta iyo saraakiisha ciidamada iyo booliiska iyo wixii la mid a. Waxaan rabaa marka bal inaad bulshada Soomaaliyeed iyo bulshooyinka kale caalamka aad bal fahni yar naga siiso sababta loo karantiilayo dadkaas shacabka ah, loona fasaxayo dhakhaatiirta iyo boliiska iyo wixii la mid a. Xigmadda ku jirta maxay tahay? Waxaan rabaa in la fahmo, Soomaaliduna fahanto, bulshada caalamkuna ay fahmaan arrintaa iyada ah.
Aad iyo aad aad u mahadsantaha. Runtii nasiib darre aad u weyn waxa ah, waxaan fiirsanayay Facebooka, marka waxaan arkayay ardaydii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii oo inta iskuullada laga fasaxay oo la yidhi guryihiinna jooga, liida iyo mataqaana jasiire aad u malayso meel aad kastood aragtaba ee ishaadu qabana aysan dhulkaba ishaadu qabanayn say u buuxaan. Baynamaa annaga hadda markaad bannaanka aad fiirisid aadan qof socda aadan arkaynin ama wax dhaqaaqaya ay yar yihiin. Marka waa kaaf iyo kala dheeri waxa jiraahu.
Arrintan sida horeba loo sheegay, bahalkan coronavirus 19ka waa cudur faafa oo aad iyo aad u faafa oo si xooga u faafa. Wuxuu muddo dheer ayaa la yaqiinay markiisa hore, laakiin hadda midka faafay waa mid nuuc cusuba. Nuucaas lafsadiisa ayaa wuxuu isbedelay, 40 nuuc ayuu isu bedelay isiga lafsadiisu, oo mar waliba midab hor leh ayuu qaadanaya iyo adkaysi hor leh iyo power xoog loo awood kale ayuu qaadanayaa. Marka dadka afar qaybood ayaa ugu dhacaa. Qayb waa qayb mataqaana sidii hergab iska fudud oo kalaa oon wax calaamada weyna aan lahayn. Qayb waa qayb mataqaanaa xoogaa mataqaanaa duuf iyo qufac iyo hergab iyo uu yeelanayo, laakiin uu ka ladnaanayo. Qaybna waa qayb qofka uusan oxygenka qaadan karin oo oxygen ugu baahan yahay oo in ICU amase lagu hayo high dependent room wax la yidhaahdo oxygen la siiyo. Qaybta ugu dambaysana waa qayb critical ah oo sanbabuhu ay istaagayaan qofka, oo makiinad uu ku neefsanayo qofku, makiinadaasuna ay noqonayso in mataqaana baalka maxaa neefna ay geliso midna ay ka soo qaado. Marka arrintaas waaye arrinta waddamada horuu maray. Marka oo hadda Maraykanka oo kale waxa weeye gobol dhan oo weyn oo waxaa laga yaabaa Texas oo kale oo ay ku nool yihiin tiro aad u badanu oo daduhu inay yaallaan makiinadaha lagu neefsado mataqaanaa 250 meelahaas camal inay yaalliina laga yaaba isbitaallada waaweyn oo kiiba 50 ay yaallaan. Waddankii marka haddii ay soo jiradaan, waddankii 10 milyan meeshay ku nooleed hadday soo jiradaan, 10,000 hadday soo jiradaan, waxa weeye oo u baahda inuu makiinad lagu neefiyo. Makiinadahaas haddii 500 qof oo ama 250 keliya waddanka hadday taallo, waxa weeye qof walbaba dariiquu ku dhimanaya. Saaxiibaday nimana ayaan la hadlayay oo Italy jooga oo ii sheegayay emergency roomkooda waxaad u malaysaa in earthquake ama mataqaana baalka muxuu ahay dhulgariir oo inta dhacay, dhulgariirkaas mataqaana ummadda ay waalatay kulligood. Marka mashaakilka taagan waxa weeye wadaadadii Soomaalida iyo waxgaradkii Soomaalida in haddii dowladdii tallaabteeda ay qaaday oo isbitaaladii ay joojisay, diyaaradihii ay joojisay, oo ay ciddii timaada karantiishay, oo ay waxay dagaalamayaan in oo iskuulladii la fasaxay, in masaajidadii iyo meelihii lagu cibaadaysanayay ay sideedii u buuxaan oo weesaqaadka uu hal meel yahay oo mataqaana baalka muxuu ahay waxa la yidhaahdo
Jeedaa Caseyr, waxaad u jeedaa yacni weli waxaa meesha ka maqan dowrkii bulshada oo ahayd dadku inay guryahooda ku sugnaadaan.
Exactly, taasaa meesha ka maqan. Meesha baalkan wuxuu u faafayaa si cajiiba ayuu u faafayaa. Dadkuna waxa weeye meeshii uu ka yiri Nabi Muuse "Allahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuuna" weeye. Waxa weeye marka wadaadadu waatay ka hadli jireen haddii kelimaad shubahaada ama wax shubahaada ay yimaadaan, waatay ushooda soo qaadan jireen. Maxay ushooda u soo qaadan waayeen maanta? Marka waa dhaliil u taalla wadaadada.
Doctor Caseyr, barnaamijku waa inoo sii soconayaa, faahfaahinada dambe iyo macluumaadka aad haysana waad nala wadaagaysaa. Waqti badan baynu haysanaa. Soomaali badan oo caasimadda Muqdisho ku nool iyo gobollada kale ee dalka iyo sidoo kale caalamka intiisa kalena way ina daawanayaan, wayna ina dhegaysanayaan. Waxaan jeclahay hadda inaan fursad siiyo isagana Cabdirasaaq Macalin Xussein oo isna dhakhtar ah kuna sugan waddanka isla Imaaraadka Carabta, United Arab Emirates, gaar ahaan magaalada Dubai. Doctor Macalin Cabdirasaaq Macalin Xussein, soo dhowow. Cudurkan COVID-19 coronavirus saameynta uu ku yeeshay caalamka maxaad ku tilmaami kartaa?
Zakariya, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waa salaama Dr. Cabdullah Casir asigana. Waxaan marka hore rabaa inaad kaga mahad celiyo muhiimadda weyn ee aad siiseen haddaad tihiin wasaaradda faafinta, gaar ahaan telefishinka iyo raadiyaha, wacyigelinta dadweynaha iyo sida dhow aad ula shaqeynaysaan hay'adaha dowladda sida wasaaradda caafimaadka. Waan kaga mahad celinayaa. Sida aad ogtihiin, waxaan ka xumahay inaan Dr. Casayr aanan maqlayno codkiisa, adi laakiin si fiican ku maqlaa. Cudurkan sida adduunka ka wada dheragsan yahay, qof kastaba ay indhaheeda iyo maqalkeeda ay ku aragto, waa cudur dilaa ah, waa cudur saf ka maraya dadka oo dhan, yar iyo weyn aan reebin, inkastoo waayeelka ay u badan yihiin dadka uu aadka u dilaa iyo dadka cudurrada kale ee qabay.
Hadda sidaad la socotiin, Spain oo kale 24 saac waxaa ka dhimatay 832. Talyaaniga 24 saac ugu dambeysa waxaa ka dhimatay 969. Waa hal maalin ayaa 1000 qof inta ku dhow ay dhimatay. Soo garan kartaan dhibka uu leeyahay, saameynta uu leeyahay mar hadduu kusoo galo. Aniga marka laba qeyb aan u kala qaadi lahaa oo ah laba phase. Phaseka hore oo ah in dadka la wacyigeliyo, loo sheego dhibka uu leeyahay mar hadduu qofku jirado, sida uu dhaqmayo qofka, bulshada siday u dhaqmayso, qof keligiisa u dhaqmayo iyo bulshada guud ahaan siday u dhaqmayso ka hortaga cudurkan. Waxaana fiican in kahortaga xoogga la saaro oo mar hadduu kusoo galo kugu faafo waa un daaweyna gelaysaa. Marka laba phase aan u kala saari lahaa. Phaseka hore waa ka hortaga iyo phaseka dambe oo ah ka hortag oo lagu daray daaweynta dadka hadday soo jiradaan ay soo dhacaan. Waxaa jirta waddamadaas oo aadka hadda saameynta ugu yeeshay oo hadda Ingiriiska oo kale ay aad ugu saameysay.
Waa hagaagsan.
Maxaa ugu wacnaa? Goor dambe oo cudurkii magaalada galay ayay soo baraarugeynay inay wax ka qabtaan isku dayeen. Taasaa keenaysa marka in ay dadku si ba'an u leedaan.
Ama virusku marka hore inta uusan deegaankaaga ama environmentkaaga iman, inay ku habboon tahay in laga hortago, wacyigelin badan la sameeyo.
Halo, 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 may maqashaa? Laga hortago.
Xilligan oo aynu hawada si toosa ugu jirno, Soomaali badanna ay inala socdaan, ka dhakhtar ahaan maxay yacni tahay wacyigelinta ama fariimaha aada la wadaagayso bulshada Soomaalida iyo shucuubta kale ee caalamka, khaasatan dalkeennan Soomaaliya, si cudurkaas coronavirus aynu difaac adag uga galno, maadaama aad tahay dhakhtar wax badan oo aqoona u leh arrimaha caafimaadka?
Exactly. Waxaan dhihi lahaa waa aniga soo maaha.
Dhibaatada waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa shabeel waxaa ku ciyaara caruur iyo dad qof aan aqoonin, dad aan aqoonin ayaa ku ciyaara. Waxa weeye coronaviruska waa qaatil ama waa dilaa aad weyn. Waxa weeye wuxuu leeyahay dhibaato aad weyn ayuu dhibaato aad weyn ayuu dunida ku hayaa. Soomaaliduna waxa weeye kaanama wax ayadoon dhicin oo kale. Waxay marmarsimo ka dhigtaan Soomaalidu marar badan markay hadlayaan, annagu muslimaan nahay oo cudurradan gaalada ayaa loogu talagalay. Waxa weeye cudurkan waa dilaa, waa khatar, qofkii ajishiisha gasha ayaa ku baxaya. Laakiin waxa la doonaya waxa weeye diintu sida ay nafarayso, iyadoo waxa la yidhahdo waxaa jira tawakal iyo tawaakul. Marka Ilaahay waa in la tawakalo waa marka koowaad, marka labaadna waxa weeye waa in la tawaakulo oo la dadaalo. Waxa weeye waa meeshii rasuulka uu yidhi haddii aadan awrkaaga aadan dabran, haddii uu dhumo waxa weeye mas-uuliyaddiisa adiga ayaa iska leh. Macnaha mogta macnaheedu waxaa saa weeye. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dadaal ayaa loo baahan yahay. Ururada haweenka markii ay wax jiraan waa soo baxaan, waa qaylshaan, waa qaylshaan mataqaanaa wadaadadu markay wax jiraan waa qaylshaan, dadka waxgaradka waa qaylshaan markay wax jiraan. Halis ka badan cudurka maanta jira oo mataqaanaa oo lasku oo laga wacyigelin lahay ma jirto ayaan isleeyahay. Waxa weeye alwiqaayatu khayrun min alcilaaj ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye annaga markii qof jiran uu yimaado, haddii jirada aad malaynayso uu qabo, intii aan jawaabaha dhiigiga aad ka qaadda aysan soo bixin ayaa dawo lagu bilaabaa. Waxa lagu bilaabaa waxa weeye waa qofkii in lasii daweeyo. Haddii markaa jawaabihii soo baxay iyo ay islahaadaan dawadaad siinaysana waa okay, haddii kalena dawadii aad ka bedelaysaa markaas. Laakiin haddaad tiraahdo dawo ma siinayo qofka ee waxaan sugaa inta resultiga ama jawaabta iisoo laabato, qof resultiga markuu soo laabato qofka already waaba dhintayba ama meelaadan wax ka soo qaban karin oo gaaray. Soomaali waxay haysataa jaanis. Jaaniskay haysataa waxa weeye alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Waxa weeye inay ka hor tagto cudurka, dadaasho, alla tala saarato, talooyinka dhaqaatiirta ay raacdo, talooyinka dowladdu ay bixinayso ay raacdo, talooyinka wax waxgaradka dadka waxgaradka ay bixinayaan ay raacdaan, ay raacaan. Taasaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa nasiib darraa dad mas'uuliyiin Mas-uuliyad kala duwan dowladda ka haya oo anigu aanan hadda aanan magacyadooda sheegaynin, inay si ciyaar ciyaara Facebookyaasha ugu soo qoraan wax war mataqaana baalka maxaa maaragtay maalayacni ah, si ayagoo loo waxyoodoo kale, macnaha moogta ma garanaysa. Marka waxaan arrintan waa khatar.
Doctor Casayr, Adigoo mahadsan, mawduuceenna ayaynu sii ambaqaadaynaa anigoo ka duulaya isla haatanna xogtii aad hadda nala wadaagtay ee ahayd in yacni qofka cudurka laga daweynayo marka baaritaan la mariyo iyo dawadii loo diyaarshay ay is yeeshaan ay xaaladdu okay tahay ama fiican tahay ama qofkaa la daweyn karo. Waxaan jeclahay adiga iyo Doctor Cabdirasaaqba inaan idinku soo laabto oo aniga oo ka duulaya arrintaas, cudur jira ama faafay ama dhacay dawadiisu haddii ay jirto ama la heli karo in xaaladdu ay hagaag tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sidaad idinkuba ka warhaysaan warbixinada wakaaladaha caalamka iyo hay-adaha caafimaadka adduunku ay qorayaan. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, Tedros Adhanom, waxauu shaaca ka qaaday in 45 dal oo dunida ku kala yaala ay ku mashquulsan yihiin inay ka qayb qaataan tijaabooyinka caafimaad ee la doonayo in lagu sameeyo daawooyin ama tallaal laga yaabo in lagaga hortegi karo cudurkan coronavirus. Laakiin Tedros wuxuu carabka ku adkeeyey in samaynta dawooyin iyo tallaalka viruska corona looga hortegi karo, in la helo dawooyin ama tallaal, arrintaasi inay qaadan karto ugu yaraan 18 bilood oo u dhiganta sanad iyo bar, taasoo markaa aad fahmaysid in xaaladda cudurkan coronavirus ay tahay mid aada u adag, dawadiisiina adduunka inta badan dalalku ay ku mashquulsan yihiin, ilaa haddana dawadiisa lala-yahay. Marka Doctor Cabdirasaaq Macalin, markaan adiga kuu soo laabto, coronavirus waa faafay dunida, dadyo badan buu laayay, welina waa sii socdaa, dawadiisiina weli gacanta laguma hayo. Arrintaasi yacni ma tahay mid sii jiraysa, mise waxaad is leedahay markaad fiiriso aqoontaada iyo aqoonta khubrada ee dhinaca caafimaadka caalamka inay suurtagal tahay in la helo dawada coronavirus lagu dili karo ama caalamka lagaga tirtiri karo?
Waa mahadsantahay. Daawada ugu fiican horta oo in la raadsho oo haddana lagu mashquulsan yaho, America iyo Ingiriiskaba ay raadinayaan, waxa waaye tallaal. Haddii tallaalkaasi dhab noqdo, la helo oo la rabo mar dhow in lasoo saaro, wax badanay qabanaysaa oo qofkii wuxuu yeelanayaa difaac, sidii jadeecada iyo cudurrada kale la iskaga tallaalo iyo booliyada ay kale noqonaysaa. Qofka wuxuu samaysanaya difaac jirkiisu uusan cudurkii hadduu ku dhaco aan waxba ka tarin. Laakiin ilaa hadda waa question mark, waay weli manaaka ma taalo, laakiin waa la rajaynaya dhowaan inay soo baxdo. Daawo kale oo gaar ah oo virus waa waxaan dilayana ma jirto. Waxaa jira daawooyin kaalmaanti ah oo la arkay inay result fiican keenayaan, sidii maarkino chloroquine oo kale iyo antibiotic la isku daro. Marka weli wax cad lama hayo, waa un kaalmaantigaas. Laakiin midaan raba inaan inta ka sheego waxa waaye, qof markuu cudurku ku dhaco wuxuu keenayaa qandho, lafa xanuun, murqo xanuun iyo qufac yar. Markaas qofka wuxuu isku daaweynayaa paracetamol oo keli ah, biyo badan cabaya, gurigiisu ku nasanaya, qol isku soo xiraa, cunto nafaqa lama cuno.
Xaaladdu ay fudud oo sahlan tahay marxaladda iyada.
Ha, way ka baysaa, laakiin goormay xaaladdu ay adkaanay oo meeshaan raba inaan carab ku adkeeyo waxa waaye, hadday qofkii soo ridato oo uu neefti ku ceshoonto oo neefsan waayo, that means waxa waaye samabadiisan si fiican u shaqaynayn oo hoosu u dega waayo, dhuuntii waa layskala baxay, samabadoo fariistay oo ma arkin qofkii neefta dhibtay. Markaas maxaa la sameynaya waa su-aasha. Markaas qofka taladiisa gacanta waa ka baxday, paracetamol waxma taraayo, wuxuu u baahan yahay makiinada ku neefsado, in isbitaal la dhigo, ICU la dhigo, intensive care unit wax la dhaho, dad u tababaran ay joogaan, makiinadii lagu neefsanaya yeelaan, qofkii neefta la siiyo. Haddii kale qofkii wax yar muddo yar uu kaaga dhimana. Dad badanaa ku bogsooda oo markii neeftaas usoo noqoto oo samabadii cudurka uu ka raysto, gaar ahaan dadka aadka da'da yar leh ama cudurrada kale aan qabin. Marka waa muhiim marka in labadaba laisu diyaariyo. Wacyigelin waa okay, dadka in loo wacyigeliyo sida Doctor Cabdullahi sheegay, inkastoo codkiisa wax maqlin, waa in dadkii guryooda joogaan, waa in iskuullada iyo waxa la xiro, waa in dadka lagu qasbo in xaafadooda kasoo bixin. Haddaan hadda saas la yeelin, maray gacanta tala ka baxday waxma tarayso, dadku waa leenayaa yar iyo weynba. Marka inay dowladdu iska saarto xoog oo askartu, ciidankii booliiska jidadka lagu daadiyo, guryahooda dadka lagu celiyo, wixii muhiima markaas ama suuqa adeeganaya ama ma arkino u socda dhakhtar ama waxa keliya ma ahayn. Adduunyada qaarkood hadda oo aadka cudurku saameeyey.
Qof aan wadanin permission ama warqad caddeyn ah jidka ma mari karo. Qof kasta waana gurigiisa joogaa. Waa run, waddan fakri aan nahay. Haddii cudurkan soo galo wuuna laynaa. Dadkii inay baxaan ay quud raadsadaan u baahan yihiin. Waa inay dowladdu ishaleeshisa arrimahaas oo ay mudnaanta koowaad la siiyaa cudurkan. Hadduu intuusan soo gaarin waa in hadda wax qabanaa. Hadduuna soo gaaro waa dhibaato, sababtoo ah waa garan kartaa waddamada naga awoodda weynaa, naga lacagta badnaa ayaa la si ay u xakameeyaan cudurkan. Marka waana u tabaabushaysana hadda.
Macalin, adoo iga raalliya, waxyaalaha tilmaantay in cudurkan lagu garto oo hadda sheegtay qandhadii iyo waxyaalahaasa ka mid ah, waxaa kaloo jira warbixinno ay dhakhaatiirta dunidu ummadaha kalena la wadaageen, caalamkana la wadaageen, oo tilmaamaya waxyaalaha lagu garto inay ka mid tahay. Waxay leeyihiin waxaa ka mid ah in yacni qofka uu dhiig ka furmo meelaha duleesho oo dhan, sida afka iyo sanka iyo dhagaha iyo wixii la mid ah, qandhadu ay tahay qandho aada u daran, qufac qallalan oo tiro badan oo joogto ah. Marka arrimahaasi, doctora, ma ku jiraan waxyaalaha lagu garanayo coronavirus?
Maya, horta qofba si u saameeyaa, maaha inuu dadka dhan si u saameeyo. Qof waxaa ku dhacaya keliya qandhadii, wax kale lama weliyaan, iyo jir xanuun iyo waxaas. Qof wuxuu noqonayaa qandho, qufac, lafa xanuun, tabardarri, istaagi waayo, xitaa socon waayo. Marka qofba waa hadba si difaaca jirkiisu fiican yahay iyo asaga laftiisa viruska kale awoodiisa ay ku xiran tahay. Waxaa hadda laisku hayaa inuu kala nocnoc usan oo midna uu daran yahay, midna uu ka khafiifsan yahay. Laakiin intaasoo dhan hawshu way sahlan tahay. Marka hawsha ay gacanta ka baxayso waxaa qofka markii oo samabada ka galo oo uu neefsan waayo oo neefta dhibto waayo. Weli meelay ku dhigan tahay ama laga sheega ma argin qofka dhiig ma tagaayo ama dhegihiisa iyo sankiisa dhiig ka imaanayaan, taas ma hayno. Laakiin qufac, lafa xanuun, murqa xanuun, kala goosyada xanuunaya, qofka tabar daran, qofka aan socon karin oo istaagaya, qufac qalalan, intaas waa calaamadaha ugu horeeya. Kulligood ma wada helaysid. Waxaa laga yaabaa in qandho la iska ahaato, waxaa laga yaabaa in murqa xanuun iyo qandho xanuun iyo madax xanuun keliya iska ahaato. Dadka qaarkood within 5 days, 5 maalin, 6 maalin ku reystaan laga yaabaa. Dadka qaarkoodna ay ilaa 2 week, 3 week ku gaarto. Dadna ay neefsan waayaan. Dadkaas waa marka dadka aan aadka looga walwalayo maxaa laga qaban karaa mar haddii qofkii neeftii ay ku dhigto, xabad ku dego, neefsan waayo. Kaasoo marka waqtiga oo loo baahan yahay, kaasoo qofka
Anigoo kuusoo laaban doonaa, balse ugu dambeyn, Imaaraadkaad joogtaan. Imaaraadku waxaa ku yaala suuqyo waaweyn oo caalamiya oo shucuubta caalamka o dhan ay isugu yimaadaan, Soomaaliduna way ka mid tahay. Bal Soomaalida waddanka idinkula nool Imaaraadka xaaladooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Waddankan, saa ogtahay, waddan horumarsan waaye, waddan aad loo ma arkin oo looga shaqeeya waaye. Intaan dhibaatadan imaanay aad uga dadaaleen. Hadda labada wiig oo shalay iyo maanta oo kale wax qof oo socon karo dhaqaaqa bini aadan ma jirin. Wax emergency dhakhtar iyo qof airport ka shaqeeya iyo qof oo maarata supermarket gadaya wax kaloo soconayo ma jirin. Qofkii socdana waa la ganaaxa, waa la xiraa. Way ka dadaaleen. Muxuu ahaa, dad qof kastoo airport ka soo degaa karantiina la gelinaa 2 week iyadoo la baarayo. Markuu caafimaadkiisa la sugo oo laba jeer oo negative noqdo kabacdi waxaa loo sii daynaya xaafaddu deganaa iyo wax. Problemka waxaa waaye qofka markii uu cudurka qabo oo bulshada dhex galo, hal qof ayaa wuxuu salfanaya intaasoo qof. Familkiis markuu tago shan qof ku daarto oo guriga kula nool, shantaasina shan kale ku daaranaya ka badan. So si dhaqso badan oo marka magaalada ku gelaya. Taas waa marka midda oo wadamada qaarkood sida ba'an oo cudurka ugu faafo u galay waayo. Marka ka hortagu wadanba wadanka ku dadaalo, wadanba wadanka ku dadaalo waa kaga fiicnaanaya, waa kaga result fiicnaanaya.
Aad baa mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen. Sidaadaas ayaad khadka noogu jiraysaa, waa kugu soo laabanaya. Doctor Cabdullahi Caseyr aan dib ugu noqdo. Doctore, coronavirus Wuhan oo dalka China ayuu ka soo bilowday oo markii u horreysay uu ka soo muuqday sanadkii hore dhammaadkiisii, haddana dunidoo dhan buu gaaray. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo dunida intooda badanna waayihii u dambeeyey o dhan waxay ku celcelinayeen wacyigelino aada u tiro badan oo salka ku hayay in faafitaanka coronavirus ay tahay yacni mid awood leh. Arrintaas maxaad nooga iftiimin kartaa ku saabsan qaabka uu u faafayo coronavirus?
Runtii aad aad u mahadsantaha. Waa ka xun horta Dr. Cabdirasaaq hadalkiisa inaana maqlin oo aanan maqli waaye oon la soconin. Waxa weeye marka taa waa cilad iska technical aan u malaynaya. Waxa weeye arrintan ku saabsan China. China waxa weeye waxay samaysay runtii wax cajiib ah adduunka. Cudurka iyadoo ka bilowday, waxa weeye isla markiiba waxay sameeyeen karantiil aad u badan ayay sameeyeen. Dadkii guryahay ku xireen. Runtii waxay qabteen shaqo aan la malay karin. Waa sababtaas sababta dhimashadoodu ay aad u yartoy, 3000 aysan u gaarin ama 3000 iyo tira yar ay tahay. Adduunkana maanta uu sii faafayo. Italy og tahay baawarka warshadaha oo shanaad ama lixaada adduunka, waxa weeye ilaa 10,000 oo qof ayuu kusii dhadhow yahay inta dhimatay ay kusoo dhowda waad ujeedaa. Sababtoo tahay waxa weeye karantiilkii loogu talagalay warshadihii in dadkii ka shaqaynayay ay karantiilaan aysan karantiilin oo magaalada keliya kala xirxireen. Marka taas waa midda faafidda aad u badan keentay. Maantana lasoo sheegaya sidii dhulgariir meeluu ka dhacay meesha emergencyda amase meesha emergency roomka ama mataqaana bukaanka meesha degdega ah, arrinta xaaladda bukaan socod eegtada amase meesha maxaa la yidhahdaa emergencyga, in dadku ay u yaalaan sidii xoolo camal ay u yaalaan, macnaha siduu baalku u faafay. Chinesku shaqa aad u fiican qabteen, waa contain gareeyeen. 6 maalmood gudahooda waxay ku dhiseen isbitaal 1000 sariirooda, waxa weeye oo wax walbaba ay diyaar u yihiin. Waxa weeye dawooyinay trial badan ay sameeyeen, diyaaradihii ayay mataqaana baalka muxuu controleen, meeshii in laga baxay ayaa la diiday. Waxaan xasuustaa waddankan Imaaraadka Carabta 13 diyaaradood ayaa iman jirtay, macnaha maogtahay maalinta ka iman jirtay meesha la yidhaahdo China. Waxa weeye waa la joojiyey, saddex keliya lagu soo reebay, macnaha maogtoo magaalo weyn ka imaan jira oo aad loo kontrolo. Marka control waxay sameeyeen aan la malay karin. Hadda dadkii qaaday oo diyaaradihii raacay oo ilaa America meesha ugu dambaysa tegey ama Afrika tegey waa dadkii mataqaana baalkii jirkooda uu ku jira, maadaama cudurku 14 maalmood ayuu iyo ka badanba uu ku jiri karaa jirkaaga adigoo aan wax calaamada aan isku arkin. Marka qofkii oo iska fiicana soo dhoofaya, waddankii meeluu tegayaa, meeshii markuu tago ayaa mataqaana baalku maxaa ama xumad laguma arkin ama lama karantiilin ama wax lagama qabanin, inta kale markaasuu ku faafinaya. Bahalkanu waa bahal sow contagious u yahay. Waxaa la yidhahdaa laba weeyaa la yidhahdaa, waa laisku qaadsiiyaa. Midka la hubo waa droplet oo markaad hadlayso candhuufta kaa afkaaga kasoo baxaysa qofka inuu gaaro, qofka inuu gaarto candhuuftaas. Waa midda la leeyahay ha laga kala fogaado ilaa 2 mitir qofka. Marka hore 1 mitir la leeyahay, laakiin 2 mitir la yidhi. Haddana waxaa la ogaaday markii qofku hadda miiskan aan fadhiyo kale aan ku hadlaayo, candhuufta yaryarka ee kasoo baxda afkayga haddii aan infected ahay inay miiska dushiisa saarnaan karto. Hadduu balastig yahana ay saarnaan karto 72 saacadood, haddii uu alwaax yahana mataqaanaa 24 saacadood ka badan, haddii kalena ay tahay 12 saacadood. Marka waxaa jira dhibaato aad weyn. Marka qofaa imaanaya wuu taabanaya meeshii, matalan masaajidka qofaa ku dukaday wuu qabiyey, qof kalaa imaanaya meeshuu ku dukadana wuu ka qaadaya, qofaa qof salaamaya asoo gacanta ku wata wuu ka qaadaya. Qofa wax aad bay u fiicnaa lahayd kaliibya aad muhiim u ah inaan idiin soo forward garayno hadday suuragal tahay, si aad dadka u tustaan sida laysu qaadsiiyo bahalkan. Marka bahalka asigoo light ah oo ultraviolet light oo ku baxayo ayuu qofba qofka kale u dhiibaya inta kale. Qofaa hag siinaya, qofaa salaamaya, qofaa mataqaana shuminaya, qofka mataqaana bahalka maxaa qof saasaa marka wixii ku soconaya. Marka bahalkan wuxuu u faafaa si caqligu diidayo. Waad u jeedaa dowladihii Maraykanka Ilaahay xoole iyo xoog iyo aqoon uu siiyey ayaa mataqaana bahalkaas dhibaatada haysa. Aad ujeedaa Italy, aad ujeedaa Jarub, waxaad ujeedaa Spain, waxaad ujeedaa UK, waxaad ujeedaa meel walbaba. Bahalkaanu mataqaana bahalka maxaa boqoradii ku dhacay, wuxuu ku dhacay Maris markaan ka hadlayo boqorka Charles hadda mataqaana bahalka maxaa waa qabaa. Waxa weeye dadkii oo dhan uu ku dhacay bahalkaanu kala male faqiir iyo saqiir iyo kabiir iyo darajo iyo waxba kala mala. Marka cid walbuu ku dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctor Cabdullahi Casayr, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama siyaabaha lagu kala qaadayo aada wax ka tilmaantayoo, yacni mathalan tusaale ahaan qof meel uu ku tukaday cudurka qabay haddii qof kale ku tukado inuu qaadi karo, qofku markaa uusan ogeyn inuu yacni marxaladdii coronavirus galay iyo in kale, muddo intee leeg baa marka uu lagu dareemi karaa ama lagu garan karaa si dhaqso ah weliba Qofku yacni ma ku fahmi karaa in uu wuxuun oo coronavirus ay jiraan, mise waxaa jira wakti dheer oo qofka yacni fursad u siinaya inuu isu haysto inuu caafimaad qabo?
Waa su'aal aad u fiican runtii. Waxa weeye, horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi bahalkan laba type ayaa jirta. Type S ayaa la yidhaahdaa, waa S nuuca, macnaha viruska nuuc ka mid a. S-ku waxa weeye hergeboo kale ama qandho yar ama madax xanuun yar ama duuf yar ama waxaasoo kale ayuu keena sida la sheego ilaa hadda inta laga yaqaano. L-kuna waa midka mataqaana baalka muxuu intuu af sanka xira oo dhuunta xira oo sanbabka xira, ay mataqaana baal qofku uu neefsan weynayo. Marka waxa weeye qofku 2 maalmood ilaa 3 maalmood ilaa 4 maalmood wax waa ku dareemi karaa. Waxaas waxay noqonayaan medicine waxaa la yidhaha ma ahan xisaab. Laba laba ku dhufo medicine marar badan afar kuma siinayso. Mara waxaa laga yaabaa inay 10 ku siiso, mara waxaa laga yaabaa inay hal ku siiso, mara laga yaabaa inay zero ku siiso. Marka rulekaas ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya waxa weeye in la taxadaro oo mataqaana baalka muxuu ah tallaab muhima oo ka hortag ah, alwaqaayatu khayrun min alcilaaj, in la qaado taasaa muhima. Anigu ma dhahayaan lagu dukanay meeshaas. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad masaajidka isu jira 2 mitir oo dukanaya, macnaha moogta, laakiin markay salaada ka baxaan meesha la buufinayo, macnaha moogta, still ma ogid, macnaha moogta, waxa dhici doona lama yaqaan.
Doctor Cabdullaahi Casayr, Doctor Cabdullaahi Casayr, aad baad mahadsan tahay.
Marka meeshaan khatar aad weyn baa jirta.
Weli barnaamijku waa inoo sii socdaa. Waxaan rabaa inaan idinka iyo bulshada kale ee Soomaalida barnaamijka nagala socota, inkastoo aad idinku dhakhaatiirtihiin oo aada ula socotaan warbixinada dhinaca caafimaadka iyo COVID-19 ee dunida yacni la isdhaafsanayo, hase haatee waxaan rabaa warbixino kooban oo ku soo dhacaya qeybta newsroomka ama warqabadka warbaahinta qaranka. Waxaa warbixinadaasi ka mid ah, waxaa la sheegay oo wakaaladaha wararka caalamku ay qorayaan ama tilmaamayaan in cudurkani ilaa hadda uu haleelay caalamka oo dhan ama dunida oo dhan 700,000, 759,679,000. Waxaa la sheegaya oo kale in caalamka oo dhan dadka u dhintay ay ka badan yihiin 28,000 oo qof, 28,800 oo qof weliba. Waxaa kaloo jira warar ka soo baxaya yacni saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka, tirada la xaqiijiyey in laga helay fayraska corona ee gudaha dalka Maraykanka waxay kor u dhaaftay 100,000 oo case. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in caabuqu uu hal maalin gudaheed ku dhacay 18,000 oo qof gudaha waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in dalal badan oo ku yaala Yurubta ay xargaha goosatay yacni xaaladda faafitaanka viruska corona iyo awoodda uu ku yeeshay waddamadaas, iyadoo ay jiraan dhimasho aada u badan oo ka dhalatay khatarta corona. Dowladda Talyaaniga ayaa ilaa hadda la sheegayaa inay tahay meelaha ugu badan ee cudurkan coronavirus ay dhibaatada u geysatay. Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay diiwaangelinta ku dhowaad 1,000 qof oo dhimasho ah the last 24 hours, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasoo noqotay tirada ugu badan ee dhibanayaasha fayraska adduunka oo dhan yacni walwal gelisay. Tirada guud ee dadka ku dhintay gudaha Talyaaniga waxaa la sheegay inay dhan yihiin 9,134, isla markaana ay dadka uu haleelaya waddanka Talyaaniga ay aada u sii kordhayaan. Waa tahay, qaybihii u dambeeyey barnaamijkaynu soo gaarnaye, waxaan jeclahay sidoo kale inaan warbixin yaro kooban oo ujeeddada ama ujeedooyinka warbaahinta qaranku ay barnaamijyadan ay u qabanayso ay ka mid tahay yacni wacyigelinta dhankeeda. Doctor Casayr iyo Doctor Cabdirasaaq Macalin, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno maadaama waqtigii barnaamijka uu gabagaba yahay, fariimaha aada u diraysaan bulshada Soomaalida, idinkoo aada u soo koobaya waqtigoo aada u yar.
Waxaan laba qodob ayaan kusoo koobaya. Midda koowaad waxa weeye, dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxay diyaarisay baabuur mataqaana loogu talagalay emergency, iyo wasaaradda caafimaadka staff ay diyaarisay iyo dowladdu intaba. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inay inta dhaqaaqaan oo ay codbaahiyaal gawaarida lagu rakibo xaafadaha dadka ay maraan oo la wacyigeliyo oo aan lagu suginin Inta cudurka uu ka imaanayo oo xeere iyo fadlaal kala dhacayaan.
Cabdulaahi Caseyr, waad mahadsan tahay. Fariintaada u dambaysa waxaad la wadaagtay yacni dowladda hoose Xamar inay dadaal badan samayso. Cabdirasaaq Macalin, adoo aada u soo koobaya, waqti koobanna waa haysanaa, maxaad fariina u diraysaa shucuubta Soomaalida, gaar ahaan dadka Soomaaliyada ku dhaqan gudaha waddanka?
Waa mahadsan tahay. Sida aad hadda daatooyinka hadda aana siisay oo saxda ah oo adduunku siduu cudurka u galayo oo loo dhimanayo iyo numberka aad ku fara badan, ayadoo Soomaalida taas eegeyso, waxaa looga baahan yahay dadaal badan oo ah in dadku ay joojiyaan meelaha iskugu imaanayaan oo meel walba la xiro hadda intaanay soo gaarin, in laga taxadiro. Soomaalida waxay tirahdaa geeridii galbeed ka dhacda bandahaaga ka filo. Marka waxaa loo baahan yahay intaysan balaayada ku iman in hadda laga taxadiro, in masaajidada la xiro, in la xiro dugsiyada qur-aanka, in la xiro iskuullada, in la xiro goobaha shaqooyinka aan muhiimka aan u ahayn dadka iyo dowladdaba, la joogo guryaha, la adkaysto, la dulqaato inta Ilaahay dhinac noo dhaafinayo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga COVID-19 oo ka mid a barnaamijyada taxanaha ah ee ka baxa warbaahinta qaranka.
Waxaad
Anigoo ah Zakariya Khaliif ayaa idinla socodsiinayay barnaamij ka lamida. Intaan isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.